Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka dhacay xalay iyo duqeyntii ee Mareykanka. Trump muxuu ka yiri diyaaradihii B-52 ama B2 ee lagu duqeeyay Iiraan? Saddex goobood baa la sheegaya wararkii ugu horreeyay, laakiin hadda waxaa soo baxaya wararkii u dambeeyey in ay sideed goobood ay tahay. Shanta goobood oo kale lama yaqaan waxay yihiin. Trump muxuu ka yiri Twitterkiisa? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu jeediyey khudbad uu ku sheegayo in uu ka jawaabi doonto Iiraan, jawaab kulana ay ka bixin doonto, dushana ay saaran doonaan wixii ka dhaca Maraykanka. Jawaab adag ayaanu ka bixin doonaa, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaji. Carabtii oo af labadiis qaylisay iyadana oo sheegayso wixii macnaha duqeyntii ku dhacday Iiraan in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Cumaan, Imaaraadka Carabta, dhammaan Carabtii oo dhan af labadiisa ayay qayliyeen. Israa'iil waxaa ku socda saacadan hadda aan hadlayno duqeyntii ugu darneed abid ay duqeynayso Iiraan, iyadoo shalay ay soo bandhigtay warbixinadii ay kusoo bandhigaysay gantaalada ay isticmaashay iyo waxa u dhiman oo magaranaysa maskaxda lala qabsaday adduunka dhan. Israa'iil waxaa la xiray xarumihii warbaahinta oo dhan, TV-yadii oo haawanaya. Alqudus TikTokeeda soo dhigtay muuqaal sheegaya TV-yadii Israa'iil oo haawanaya, kuwii u dambeeyna laga sii cararaya, iyo meelo kale oo badan, iyo dhammaan meelihii muhiimka oo dhan oo laga kala cararay, dhulka hoostiisana la galay. Israa'iil hadda waxay qaranaysaa in dad badan ay uga dhinteen, dadna ay uga dhaawacmeen, welina ma aysan sheegin tirada. Dowladaha galbeedka Yurub waxay intooda badan ay ku hadleen, la yiri, hadallo oo dabacsan, sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, hadallo dabacsan ay ku hadleen. Laakiinse waxaa hadallada adag ku hadla, la yiri, Iiraan iyo Norway iyo New Zealand iyo Australia, oo iyadana macnaha hadalladeeda aysan sidii u kululeen Norway iyo Australia iyo New Zealand. Australia inaysan u kululeen sida Ireland iyo magaranaysaa iyo Norway iyo New Zealand, hadaladeeda uma kululeen sidaas oo kale, umana dabacsaneyn sida UK iyo Faransiiska leeyahay, hadaladeeda dhexdhexaad bay ahaayeen. Ruushka wuxuu ku dhawaaqa asagana inuu dagaalka uu ku biirayo madaxweyne Putin. Lama yaqaano tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Kolley Putin wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaalka galayo. Duqeyntii xalay marka oo Iiraan uu ku qaaday Maraykanka ee diyaaradda B-52, diyaaradda ugu weyn ee Maraykanka, xarumaha nuclearkeeda Iiraan uu ku qaaday, wuxuu soo qoray Trump, uu soo dhigay bartiisa Twitterka, in ay guul kusoo dhammaatay xarumo saddex la duqeeyey oo la dhahayo Fardow iyo Natanz iyo xarunta kale iyadana la dhaho Asfahan. Saddexdaas xarumood waan aan duqeynay, duqeyntiina guul iyo operationkii guul ayuu kusoo dhammaaday. Diyaaradaheenana waxay u noqonayaan guryahooda oo diyaarada waxay kusoo noqonayaan xarumahooda si nabad ah, ayuu leeyahay Trump. Trump soo dhigay Twitterka arrimahaas uga hadlayay duqeyntii uu ku qaaday Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araaji, oo joogay shirkii lagu hayay Ankara ee Turkiga ee looga hadlayay xaaladda magaranaysaa dagaalka iyo sidii xabajoojin loo gaari lahaa iyo sidii ay u ogolaan lahayd arrimaha nuclearka iyo wadahadaladii sidii dib loogu bilaabi lahaa, dagaalkana loo joojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda uu taagnaa dagaal anagoo nagu socdo oo xabad nagu socoto, sidaan muuqaalka shalay kula wadaagnay, ma geli karno wadahadal iyo gorgortanka, ma geli karno nuclearka iyo hadaladii inoo socday ee galbeedka, laakiin waa haddii nagala joojiyo inay macquul noqoto ayaa laga yaabaa u lahaa. Hadda wuxuu uu soo saaray oo meeshii uu ka hadlay xalay markii la weeraray kadib, weerarkii Iiraan kadib, wuxuu soo saaray in ay khiyaanoole uu yahay Maraykanka, wuxuuna ku xadgudbay shuruucdii caalamka oo wuxuu ku duulay dowlad madax bannaan. Caalamka oo dhanna wuu arkaa, wax alla wixii ka dhashana isagaa dusha saaranaya, khatarta ka dhalata waxaa dusha saaran doona Maraykanka. Jawaab adag ayaana ka bixin doonaa saldhigyada duqeeyey Iiraan ay leedahay. Jawaabta adag waxay u dhigantaa baa laleeyahay in uu hanjabaadii hore ee Iiraan ay hanjabaysay ay lahayd, waxaanu duqeyn doonaa saldhigyada Maraykanka ay ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan, Bariga Dhexe oo dhan ayaa isla ololi doono. Sheekadii inay ay soo noqon doonto dhab ayaa laga cabsi qabaaya laleeyahay. Marka kolley Maraykankana xalay markii uu dagaalkiisa iyo weerarkiisa uu qaadayay waa saldhigyadiisa waa uun kala meeleysta laleeyahay. Marka laakiin waxaa ka sokeeya laleeyahay arrimahaas meelo badan oo iyo dowlado badan oo taageersan, sida Urdun iyo Ciraaq, oo ayada leh annaga maba go'aanba ma lihin, diidmana ma lihin, ogolaanshana ma lihin, waxay la rabaa nagala samaysanaya, hawadeena waa iska maamulinaya.
Waxaa la leeyahay arrimahaasa ka dhalan kara in uu Iiraan duqeyso meelaha saldhigyada ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan, markaasna ay run noqoto hanjabaadeedii ahayd Bariga Dhexe oo dhan ayaa isla ololi doono. Kiiba marka ay Carabta waxaa laleeyahay ay ka cabsanaysaa oo Carab oo dhan af labadiisa isla yeertay. Waxaa u horeysaa la yiri Qatar, waxaa ku xigta Sacuudiga, Cumaan, Baxreyn, Imaaraadka, waxaana dhan waa isla qayliyeena la yiri. Waxaan Yemanka ahayn kuwa inta kale waa dhawaaqeena la yiri. Min waxay ku dhawaaqday daraad inay dagaalka ay galayso oo dhankeeda ay ka duqeynayso Israa'iil inta ay gardarrada joojinayso. Marka Israa'iil waxaa ku socota hadda duqeyntii ugu ba'needa laleeyahay, iyadoo shalay ay falanqeynaysay Aljazeera gantaaladii ay hore ay u isticmaaleen, kuwii ay ku xijiyeen, kuwii kale ay kusii xijiyeen iyo kuwa hadda ay soo wadaan iyo waxa kale oo aan la ogeyn waxay yihiin ay kala falanqeynaysay Aljazeera shalay. Waxay soo saartay gantaaladii 35-ta sanay jiraan ay dhehaysay Israa'iil, xitaa ay qaranaysay oo gantaalo hore waaye waxaan anaga oo Iiraan marka dambe ay tiri waa ku daalinayna difaacyadooda gantaaladaas iyo droniska faraha badan. Kadibna ay hal gantaalo ay u raacinaysay, magaranaysaa, marka dambe ay soo saartay gantaal saddex madax leh oo kala kala baxaya. Markii uu usoo dhawaado meesha saddex gantaal noqonaya, hal gantaal oo saddex gantaal isku dhex jirta oo kala baxaya, midba meel ku dhufanaya, kan meel qarxinaya, kan meel qarxinaya, ay ku wareertay ee raadaarkana ka dhuumanaya oo gasgas u siinaya. Marka haddana waxay ku xijisay mid lix madax leh, saddex madax lix lix madax ay ku xijisay. Markay maalintii labaad, maalinkii saddexaad waxay ku xijisay 26 mid leh. Hadda daraad waxay soo bandhigtay mid 80 gantaal ah, 80 kii 26da laga qaylinayo oo xaafad dhan gubayay. Markii uu 8 kilomitr u jiraa layiri ilaa iyo 10 ilaa iyo 7 kilomitr meelahaas markuu jiro ayuu kala baxaya, mid walbana targetkii loogu talagalay ayuu ku dhacay. Waa meelihii isagoo Microsoft iyo lagu gubay iyo magarata xarumihii ciidamada cirka iyo magaranaysaa meelihii stationada iyo meeshii sirdoonka iyo meelihii badnaa ee muhiimka ahaa iyo meeshii dhaqaalaha Israa'iil dhan laga kontroolayay wixii ku dhacay waa. Hadda waxay shalay soo bandhigtay oo weli ma ridin ay tiri mid 80 bartilmaameed ah, 80 gantaal oo hal gantaal isku ah oo meel walba magaalada Tel Aviv oo dhan ololin kara. Kaasna uu yahay midka hadda ay soo bandhigeen weli aysan isticmaalin, kuwa kalena ay jiraan aysan soo bandhigin weli, ayna isticmaali doonin ilaa iyo magaranaysaa waqtigeeda la gaaro. Marka waxaa waaye step by step ay leeyihin camal. Marka 80kii iyadoo sheekadii ay jirto oo Israa'iil oo dhan isla cabsanayso oo isla qalqashay oo laleeyahay dagaalka nagala joojiyo, oo wax alla wixii qaxi kare qaxeen, waxay yaaci kara yaaceen, doomo iyo maraakiib lagu baxsaday, wixii godadka hoostiis ku jira ay qaylinayaan laleeyihiin intaa kuma sii jiri karno godkan. Marka waxaa laleeyahay maanta Iiraan wixii weyse uma dhowrno, wixii oo dhan bay ooda ka qaadaysaa, maadaama saddex meel oo ugu muhiimsaneed ee nuclearkeedii, xarumaha nuclearka ugu waaweyn ahaa la duqeeyey. Maraykanka inkastoo uu laleeyahay wararkii hadda u dambeeya soo baxay sideed meelood ayaa ay diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen, sinta kale lama sheegin, weli ma soo bixin. Israa'iil marka af labadiisa yeertay, waxay leedahay horta Netanyahu iyo wuxuu leeyahay aniga iyo dadkaygaba waan u mahad celinaynaa Maraykanka sida uu noo garab istaagay. Isaga unbaa iska hadlaa layiri, dadkiisa 70% hadda waa kasoo horjeedaan dagaalkan uu Iiraan la galay, 60%na waxay taageersanayeen dagaalka oo Gaza. Marka hadda 70% haba sii korortaa layiri kasoo horjeeditaanka, intaa waa isrogeen Iiraan hanugu tataaban, maxaa yeelay dhibaatada Iiraan geysatay yaa ay indhahooda ku arkaan. Marka dambeysana way sii kordhayeen dad kasoo horjeeda dagaalka inuu ku jiro. Waa tii daraad uu haddana madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton uu yiri waa simple, waa jawaab fudud waaye haddii su-aasha ah Netanyahu muxuu dagaaladan u wadaa, su-aashaas fududna waxaa waaye yiri waa inuu meesha sii joogaa si uu kursiga usii joogo. Asaga waa dagaal buu ku joogi karaa meesha. Dagaalka waa inuu ku joogo kursiga, kursigiisa ku ilaashanaya oo kale, dagaaladanba wuxuu ku ilaalinaya kursigiisa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil hadda Netanyahu markuu dhahay ka bacdi waxaa aniga iyo dadkayga u mahad celinaynaa Maraykanka iyo madaxweyne Trump, waxaa la amray dadkii inay ka cararaan meel alla meelihii muhiimka ahaa oo dhan iyo wax alla wixii banaanka lamaba istaagi karaa layiri, wixii un gurmad degdega iyo dabdamiyayaal iyo howl iyo shaqaha moogi, shacab oo dhan waxaa layiri macal ciidamada inta kale waa inay dhulka galaan. Dhulka hoostiisa waxaa layiri laiska buuxiyo, macal telefishinadii oo laga qaxaya la arkaya oo Alqudus News ay TikTok soo dhigtay muuqaal oo muujinaya fiidiyoyadii laga kala cararayo channel 12 iyo channel 14 iyo wixii oo la yaacayo oo albaabada laisugu dhuftay, stuudiyaasha haawanayaan.
Marka meel kasta waxaa la yidhi dhammaan waa in la digtoonaadaa oo laga baxaa oo la galaa gabaadyada dhulka hoostiisa ah. Dhimasho badan iyo dhaawac badan waa dhaceen labada dhinacba, laakiinse weli waa socotaa tirintii, marba xisaab xisaab marba xisaab ka dambeysa soo baxaysa. Israa'iil wararka u horreeyay soo saartay waxay ahayd toddoba qof inay dhinteen, dad badanna ay dhaawacmeen, ayadoo sheegin tirada dhaawacantay. Marka Iiraanna sidaas oo kale dad badan ayaa ku dhaawacmaa laleeyahay, dad badan waa ku dhinteen. Wararka u dambeeya ayaa lasoo saari doonaa. Warkii hadda oo u dambeeyay oo soo dhacay wuxuu sheegayaa in wasiirka cimilada Iiraan ma jiraan wax khatar ah oo hadda markii aan baarnay hawada wasaq ama sun ah oo ay ku reebeen ama ay soo kasoo baxday nuclearka la duqeeyey ma jiraan waxyaalo hadda oo noo muuqata oo hawada soo gaartay weli. Marka arrintu waa degan, waxay u muuqataa uu leeyahay inay ay degan tahay oo hawada ay nadiif tahay weli. Macnaha kuwa saadaasha hawada baareen jugtii xalay kadib in ay bal xarumihii nuclearka intay wax gaareen ama ay dilaaceen nuclearka, bamkii nuclearka inay dilaaceen ama meelihii ay wax ku keydsadeen in intay jugta gaartay ay wixii daateen oo dhibaato ay keenayaan, hawada ay soo gashay sun. Wixii aan baarnay leeyihiin waxba weli hawada ma soo gelin oo sun ah. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji wuxuu leeyahay hadda warka uu telefishinka Aljazeera ay sheegayso, waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanu isu difaacno. Wuxuu leeyahay waxaan ku taaganahay xaqa weerarka nagula soo qaaday, si aan isaga difaacno waxaanu qaadaynaa tallaabo kasta. Waa warka hadda u dambeeyay oo degdega ah. Dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo magaranaysaa Ireland iyo waxay leeyihiin iyo Faransiiska iyo dowladaha Yurub oo dhan, waxaa laleeyahay markii laga reebo Norway iyo Ireland iyo New Zealand, waxaa magaranaysaa inta kale waxaa laleeyahay waa hadallo dabacsan ay ku hadleen. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo hadallo dabacsan ay ku hadleen, laakiin hadallo aad adag waxaa ku hadlay oo si adag mowqif adag ka istaagay weerarkii xalay Maraykanka iyo dagaalkan hadda sii socday ee Iiraan lagu qaaday Ireland iyo Norway iyo New Zealand. Australia ayada dhexdhexaad waaye hadalkeeda, hadal adagna ma ahayn, hadal jilicsanna ma ahayn. Ruushkana waxa uu sheegay in uu ku biirayo dagaalka si degdeg ahna oo tallaabo uu u qaadi doono. Lama oga goorta uu tallaabada qaadayo iyo goorta uu ku biiri doono madaxweyne Putin dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo ka dhexeeya Israel, Maraykankana uu kusoo biiray. Marka hadda wixii kasoo kordha waad nala socodsiin doonaa. Waxyaalan like iyo subscribe iyo share-ta aan ugula cimaamada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.